Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Arday, soo dhawaada. Maanta waxaan arkaynaa insha Allahu social media maanta gaaraynaa haddii al yiraahdo oo waxaa idin tusaa insha Allahu sida Twitterka marka la joogo postiyo engaging ah loogu sameeyo. Engaging waxaa la wadaa macnaha postiyo soo jiidasho leh oo macnaha aad followers ku heli kartid ama maxay ahayd dadka isticmaalaya Twitterka markay postigaad arkayaan keenaya inay ku dhuftaan. Dhowr tool aa isticmaalayna insha Allah, toolashaas arkaynaa. Toolka ugu horeeya waxaa la dhahaa horta Promind.ai. Okay, waxaan booqanaynaa website-kaasaa booqanaynaa. Promind.ai waa website cajiib ah runtii aad ka heli kartid waxyaabaha maxay ahayd, waa nooc min alChat GPT oo kale, laakiinse wuu kasii awood badan yaho, wax walba aad weydiiso aad ka helaysaa macnaha. Okay, marka waxaad dooranaysaa marka ciwaanka ama titleka aad rabtid inaa maxay ahayd aad YouTube ka dhigtid ama aa maxay ahayd aad post ka samaysid, macnaha aad dhahay Twitter ka dhig. Twitter kaliya ma ahan, waxaad dhigi kartaa Twitter, Instagram, LinkedIn, meel walba oo baraha bulshada waa dhigi kartaa. Tusaale ahaan oo kale aan hadda waxaa rabaa inaan dhigo ciwaanka hadlaayo faa'iidada oo SEO u leeyahay ganacsigaada. Okay, marka qoraalkaasaa meeshan ku qoraysaa, macna meeshan oo enter an idea ku qoranta ku qoraysaa. Waxaa leedahay benefits of having SEO for your business. Dabcan luqadda oo fahmayo Promind, luqadda uu fahmayo AI gan waxaa waaye English soo marka qoraalkaada English ha ka dhiganay, kadib waa weydiinaya su-aashaasa benefits of having SEO for your business intaasaan dhahay. Marka meeshan haddaa rabo hadda waa kasii dooran karaa macnaha waxyaabo badan oo leeyihin. Tusaalahaan oo kale tweet oo kale haddaan warkan rabo, haddaa maxay ahayd LinkedIn post uu rabo, tusaalahaan waxaa leenahay tweet oo kale rabnaa inaan ka dhigno, Twitter thread oo kale rabnaa inaan ka dhigno. Twitter thread waxa waaye waa nooc min albostiyada lagu keeno waaye oo Twitterka la geeyo. Marka benefits of having SEO for your business intaasaa weydiiyey, waxaan leeyahay generate aan leeyahay macnaha. Okay, intaasaa dabcan aan generate gareynaa oo markaa generate gareey waa kana waraadinoyaa, waa kana qoraalka waa ii keena macnaha oo benefitska of SEO. Marka waxaa sameynaya sidan uu kuu habaysan yahay, laakiin hadda qoraalkan ayagana inaad soo koobiyeysattid, ayagana haddaa rabtid inaad soo koobiyeysato horta meeshaan ku dhufanay copy, ayagana inaad soo koobiyeysato haddaa Twitterka imaadid, dabcan meeshaan postig aad ku qortid makuu wada deeqayo macnaa, wuu kaa diidaa oo asiga Twitterka sidiisa postiyadiisa character iyo wuxuu xisaabiyaa macnaha, ma fahantin? Marka waxaa isticmaalayna waxa loo yaqaan Twitter thread isticmaalayna. Markan waa iska tirtirayna, control A leenana iska tirtirayna. Waxaan ku laabinaynaa Promind.ai aan ku laabinayna. Haddaan rabno maxay ahayd waxyaabo qaar waa ka bedeli karnaa ama sii soc waa intoo kale haddaan hadda meeshan ku dhif sii soco, laakiin intaan igaa fila. Marka waxaan sameynaa horta inta ugu horeysa titleka soo qaadanaa macnaha. Okay, intaan titleka markaa soo qaato soo koobiyeyna, waxaan u laabanaa meeshaan u laabanaa, intaan waxaan kuleeyahay paste aan kuleeyahay. Okay, kan marka waa habeena oo maxay ahayd intaan waa ka tirtiraa dabcan. Weliba saa ujeedid qaab oo wuxuu u sameeyey oo maxay ahayd iconiskan waxa isaas soo geliyey. Marka let us calbro of SEO brings to the table. Okay, intaan waa iska tirtiraa marka oo hadda oo saan highlight ku saara waxa waaye maxay ahayd wuu soo laalaabanayaa, laakiinse maxay ahayd characterkan uu ka badan yahay macnaha. Marka markaasaan u qoro haddaa rabo macnaha inaa post kale aa geliyo, waxaa ku dhufanaa meeshaan calaamadan ay ku qoranta plus. Okay, plus aa ku dhufanaa intaan tweet dhihin macnaha. Plus waxaa waaye post geli waa plus. Haddaan ku dhufto waa kaasa post kale sameeya waa macnaha oo kan hoos imaanaya. Marka waxaa ku laabanaa meeshaan ku laabanaa, AI gana ku laabanaa, intaan haddana soo koobiyeyna, soo koobiyey, meesha u laabo, paste ku dheh. Midkaana waa kanaa more clicks, more traffic. Okay, intaan waa iska tirtiraa dabcan. Saa hadda waxaa ku sameeyey threadka labaada, thread koowaad ku sameeyay. Threadka labaad daaro inaan sameeyo calaamadan pluska kusoo dhufana. Markuu saan ugu sii baneeyo meeshaan ku laabanaa, haddana intaan soo koobiyeyna dabcan ku paste gareynaa. Okay.
Intaan waa iska tirtiraa dabcan. Promind.ai uu fiican, laakiinse proofreading oo marmar u baahan yaho, eray qaar oo soo celcelinaa macnaa. Marka adaa lagaa rabaa haddaa English taqaanid inaa maxay eedaa si fiican u wixiysid. Okay, threadka labaad waan sameynay, threadka saddexaad aan kusii dhufanaa. Kan aad uu dheer yahay, marka waxaan sameynaa by target specific and optimizing website content. Okay, intaana soo kobiyenaa, copy aan leeyahay, Twitterkan ku laabanaa, waxaan ku leeyahay paste. Okay, threadka saddexaad hadda waa sameeyey. Thread afraad rabaa inaan ku daro. Meeshaan pluska sii taabanaa, meeshaan u laabanaa, intaana soo koobiyeyna macna, intaan iisoo koobiyey, ku laabo, waxaad ku dhahdaa paste. Okay, copygan waa iska tirtiraa dabcan. Okay, hadda saa marka Twitter post ku sameeyey, macnaha anoon maxay ahayd juhdi iyo dadaal badan iga bixin, waxaan isticmaalay AI aan isticmaalay. Marka threadka waxaan hadda way dhammaystiran yihiin. Marka sidaan oo waxa aan rabo dhammaan aan wada qorto, waxaan leeyahay tweet all aan ku dhufanaa macnaha. Tweet all markaa dhaho, already intaan maxay ahayd post waa samaysa macnaha, oo hadda audiencegaada way arkayaan. Okay, benefits of having SEO waa kana, threadka koowaad, threadka labaad. Okay, marka si Twitter thread loo post gareeyo intaas waaye, iyo sida loo helo cinwaano maxay ahayd Twitter ah ama social media ah oo engaging ah. Marka hadda kan Twitterka dhigni, sidoo kale waxaa dhigi kartaa platformyo kale oo kala duwan. Okay, marka cashirkeenii ahaa sida social media posti oo loo helo si fudud meeshaas ayaa noogu egaya insha Allah.